Waxay gaari la soo raacday nin xoog leh. Ugu dambeyntiina waxay ku soo dhammaatay inay uur yeelato. Sheekadeenna maanta waxa ay ku saabsan tahay Isabella. Isabella waa gabar u shaqaysa shirkad. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay ka soo baxday xafiiskeeda, waxayna isku diyaarinaysay inay ka qayb gasho kulan lagu qabanayo meel ka baxsan xarunta shaqada. Aad ayay u degdegsaneed, waxa imaatay bannaanka ayadoo tagsi raadinayso. Cambaar markay taagneed waxa ay weysay wax tagsi ah. Laakiin maadaama ay aad u daahsaneed, waxay aragtay gaari ku soo dhow, waxayna ka dalbatay inuu siiyo lifti. Waana uu oggolaaday gaarigii. Isabella markay gaariga soo gashay waxaa indhaheeda ku dhacay darawalkii gaariga oo ahaa mid aad u qurux badan. Kadib waxa ay u sheegtay meesha ay doonayso ama adreeska ay ku socoto. Waxa uu bilaabay inuu wado gaariga, waxuuna ahaa mid aamusan. Isabella waa ay degdegsaneed, waxayna u sheegtay inay daahsan tahay. Laakiin uma jawaabin, dabeecaddiisuna waxay ahayd si ka duwan sida ay u malaynaysay, taasoo shaki gelisay Isabella. Isabella kuma aysan fakarin inuu yahay ninkan nin wanaagsan iyo in kaleeto. Waa ay degdegsaneed, gaarigana waa iska soo gashay. Ninkane waa uu leexday ayadoo aan ka malaysanaynin, wuxuuna ka baxay waddo aysan mari jirin ama aysan aqoonin. Aad ayay u shakisay, waxayna weydiisay ninkan, ma hubtaa waddadan inay tahay mid sax ah? Ninka uma jawaabin, gaariga ayuuna xoog u sii waday. Isabella si ay u ogaatay ninkan dabeecaddiisa, intuu gaariga uu waday waxay ku tuurtay dhowr su'aalood, laakiin darawalka gaariga waxa uu ahaa mid aamusan. Isabella waxa ay fahamtay inay dabin ku dhacday, laakiin darawalka weli waa mid ka fiirinaya haadka, aamusanna. Isabella ma ay qaylin karto sababtoo ah gaarigan ayada ayaa soo raacday, qofna ma maqlaysa haddii ay ka booddo gaariga. Waxay ku fakartay inay ka booddo gaariga, laakiin waa mid aad u halis badan haddii ay ka booddo gaariga. Darawalka waxa uu iskaga jiray aamusnaan, wuxuuna ahaa mid gaariga wada. Isabella waa ay shakisaneed, waxayna bilowday cambaar ka bacdi inay fahamto meesha la maraayo. Ninka waa uu leexday, waxa uuna ka baxay waddo gaaban maadaama ay u sheegtay inay degdegsaneed. Uma mahad celin, waxay gaartay meeshii ay doonaysay, waxayna niyadda ku haysay in la afduubtay. Isabella waxa ay ka degtay gaariga maadaama ay timid meeshii ay doonaysay, waana ay ka dhaqaaqday ninka darawalka ahaa ayadoo aan u mahad celin, sababtuna waa dabeecaddiisa oo qalafsan awgeed. Isabella aad ayay u cabsanaysay, laakiin ugu dambeyntii waxa ay gashay dhismihii kulanka uu ka socday. Hal saac ka bacdi waxa ay ka soo baxday kulankii. Bannaanka marka ay timaaday, waxay bannaanka ku aragtay arrin aad uga yaabisay. Waa ninkii darawalka ahaa oo taleefanka isticmaalayo. Wuxuu gacanta bidix ku waday waraaqad gacan qoraal ahayd. Waxa uu u dhiibay ayada, waxaana ku qorneyd waraaqadda, magacaygu waa Mike. Dhab ahaanta uguma talagelin inaan ku cabsi geliyo adiga. Waan u dhashay aamusnaanta, waxaana doonayay inaan kaa bixiyo waddo gaaban maadaama aad daahsaneed. Siduu kulankaaga kuu ahaa? Qoraalkaas markaan arkay waxaan bilaabay inaan dhoolla caddeeyo. Waan u mahad celiyey Mark, waxaana idhi waan ka xumahay. Waxaan ku idhi, kow markaan ku arkay waxaan kuu malaynayay nin dilaa ah. Dhab ahaantii Mark wuxuu ahaa wiil qurux badan. Intaas kadib waxaan ka codsaday inaan kafee isla soo cabno. Kafeegaas aan maalintaas wada cabno kadib waxuu xiriirkeenu socday 4 sano. Hadda ayaan isguursanay. Waxaan Mark la wadaagay maanta arrin farxad leh oo ah inaan uur u leeyahay. Dhab ahaantii waa cajiib. Wuxuu ahaa safar ka soo bilowday lifti, ugu dambeyntiina ku soo dhammaaday inaan uur u qaado. Wuxuu ahaa xiriir ku bilowday ama sheeko ku bilaabatay cabsi, laakiin ku soo gabagabowday jacayl aniga iyo Markna dhex maray. Waxaana ku nooleen intaas kadib nolol farxad leh.